Xasan Sheikh isaga maxaa afka ku dhegan? Nimankii uu beeleeyey oo reerkiisa ahaayo ciidamada u dhiibay, ciidamadii waa baaba'sheen, meeshiina waa laga qabsaday oo dhaqaaluhu ku baxay oo dhiiggu ku baxay oo 2 sano ka hor laga xoreeyey. Ninka u sarreeya dalka iyo kuwa ciidamada haysta inta ka dhaxaysa wax khayrbeelayaal ah oon barako lahayn oo nin walbaba kiishkiisa iyo dherigiisa fiirinaya weeye. Wax aan la isku hadlayn karinna weeye, wax aan Soomaali waxba u gelinna weeye. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadibteed waxaan ka hadlayaa arrintan barakada aan lahayn ee ka taagan deegaanadii ay khawaarijtu qabsadeen iyo dadkii laga qabsaday ee ciidanka sheeganayay oo timaha silig gaal ahay oo meesha lagu soo arooriyey oo aan mas-uulna lahayn, madaxna lahayn. Haddii ciidan wax gaaraan, dib uu inta isu habeeyo ayuu wax ku rogaal celiyaa meeshay, haddii otorota ka dambayso, madaxu ka dambayso. Ninka u sarreeya dalka iyo kuwa ciidamada haysta inta ka dhaxaysa wax khayrbeelayaal ah oon barako lahayn oo nin walbaba kiishkiisa iyo dherigiisa fiirinaya weeye. Wax aan la isku hadlayn karinna weeye, wax aan Soomaali waxba u gelinna weeye. Waxaana weeye haddii ciidankii ka baxay Aadan Yabaal inta dib isu habeeyaan magaaladan efortiga ku baxay oo dhaqaalaha la geliyey, inay mar kale ku laabtaan bay ahayd. Horay u guureen, afarba meel bay u dhaqaaqda, shimbiro kala tegay noqdeen. Waxaas Xasan Sheikh dhabaqa ah waxa uu ka helaya anugu ma aqaan, dowladdu waxay ka helaysa ma aqaan, waxa ugu jira ma aqaan oo dan ah. Wax badan baa ka qaldanaa markii horey qaldanaayeen. Ciidan qaabka loo dhiso iyo wax sida loo sameeyo iyo sida loo magaciisiyeeyo, ciidan hurdo lagu qabanayo subaxii alla keeno oo lagu laynayo oo aan hal qaacido ay tahay dagaalka ku socdaa oo aysan laba ahayn, oysan bedelmayn, baabuur qaraxa lala soo gelayo, lagu dhufanayo, markay argagaxaan mid mid loo dilayo. Waa intaa inta waxay yaqaanaan Shabaab. In rogaal celin ay sameeyaan ay wax kala qabtaan ma leh, barako ma leh waaye. Waa waxaan barako lahayn, waa waxaan nidaam lahayn, waa waxaan kala dambayn lahayn, waa waxaan askar laga dhigin markii hore loo diyaarinba. Tuutaha iyo qorigaa la siiyey, social media is soo dhigdhigayaan, wax alla waxay galaan male. Ciidan 100 gaara iyo wixii ka badan sidee baa inta laga qabsado meel ay isu abaabuli waayaan oo ugu rogaal celin waayaan, oo gurmud baa ugu imaanaya oo loogu gurmo waayaa oo loogu tegi waayaa? Waxaa la yidhi ninku hadduusan ahayn isagu uusan ahayn leadership, balse rabo in la amro oo leadership la helo, haddii laga dhigo ninka ugu sarreeya meesha, waxba ma qabanayo. Maxaa yeelay wuxuu sugayaa in wax loo sheego oo asaga saas yaa la yidhaahdo. Ma ahan hal abuur ma leh, isbedbedel ma leh, tan ka guuro tan u guuro ma leh, aqoon ma leh. Ilaahay baa Soomaaliya u maqan, Ilaahay baa Soomaaliya u maqan. Jowharna waa qabsanayaan, Shabeellaha Dhexe way la wareegayaan, degmooyinkiisa iyo kulli waa tegayaan. Soomaaliya wixii qoryaha loo dhiibay oo la tababarayna waxay ku dhammaadeen Ceeldheer iyo inta udhexaysa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, meeshaasay ku dhammaadeen. Waxaan kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed, nimanka ganacsatada la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo dhaqaatiirta, ayaguna waa ganacsatee, iyo Dadka educationka oo waxbarashada ku dhex jira, dalladaha leh, ayaa Shabaabka ku jiraan. Calankan madow inaan Soomaaliya loo ogolayn oo Soomaaliya calan madow inta qaadato, dowlad calan madow laho ay qabsato, inaan nala ka yeelayn waad ogtihiin. Waxaana shisheeyaa dhisay, waxa wadaana waa shisheeye, waxa la dagaalayaana waa shisheeye. Kuwa lacagta gelinaya, lacagtooda gelinaya oo Muqdisho dhisaya oo cirka inta dhulka ka qaaday cirka geeyey, sii dhisnaan maayaano. Nimankaanu ma rabaan meel dhisan, meel dhisan ma rabaan. Waxay rabaan meel baaba'san, meel burbursan, meel kala xidhan, meel godada, guryo la isaga dhex baxayo. Waxaasay rabaan. International terrorist wey ee ma rabaan magaalo kala socota. Hadday danka helayaan oy Shabaab danka helayaan, aragaani. Hadday isla jaan qaadayaan guryahan dhaadheer iyo Shabaab, aragaani, waxay ka helaan bay leeyihin. Xasan Sheikh isaga maxaa afka ku dhegan? Nimankii uu beeleeyey oo reerkiisa ahaayo ciidamada u dhiibay, ciidamadii waa baaba'sheen, meeshiina waa laga qabsaday oo dhaqaaluhu ku baxay oo dhiiggu ku baxay oo 2 sano ka hor laga xoreeyey. Maleeshiyadii ka soo guurtay oo cagaha dhuudhuubnayd oo ka soo guurtay labada Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ayaa qabsaday. Muxuu la aamusan yahay? Muxuu la aamusan yahay? Soomaaliya ha isdifaacdo, beelna ha isku difaacdo. Gobollada iyo degmooyinka iyo ka xorta Al-Shabaab beel ha isaga celiyeen, ha isaga celiyeen beel. Dowlad inta laga helayo, laga dhisayo dowlad Soomaaliyeed laga helayo. Ilaahay baa u maqan. Caqli iyo cilmi midna ma yaalla meeshaan. Meeshaan waxaa yaalla war nimanka aan askartooda aan ka waayey markii hore. War askarta timaheeda ka shaqeeya oo waxaad yeeshaan ciidanka xiira oo ciidanka timaha ha laga jaro oo dishibiliin ha la soo celiyo. Waxaan bidbidka ah dadkii aan ka waayay markii hore, nidaam darrada halkaasi ka muuqatay. Intaas haddaan ka gudbo, dagaalka ka dhacay Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo oo aan arkaya ilmaha yararkaah oo la qabtay oo nimanka waaweyn oo ay wiil 10 jira ay ku dhoobnaayeen, dowlad lagu noqon maaye. Waxaad yeeshaan nimankiina Isaaqland ka daaya dagaalka, shacabka dagaalka ka daaya. Dowlad lagu noqon maayo, shacabka dagaalka ka daaya. Laankiina la jooga meeshiina, maxaa ugu duulaysaan qolo? Waa beel beel ku duusha weeye, beel beel ku duusha weeye. Bulshada Soomaaliyeed waa la burburiyey, waana burburtay, wayna kala tagtay. Nin walba waxuu leeyahay, Ilaahayow Rabbiyow Xamar California ka dhig, baalkii maxay ahayd Los Angeles Ilaahayow ka dhig ayuu laabta ka leeyahay. Kuwa aqliga yarana afkay ka leeyihiin. Sidaasaa la leeyahay. War qarax iyo burbur iyo dhibaato intii horea ugu filan dadkan Soomaaliyeed, lagana heli maayo dan. Ilaahu meel heblaayo gub macno ma samaynaysee. Waxaad yeeshaan, waad dhimateene, meeshiina ku aqlaaq lahaada oo jooga meeshiina. Saacid iyo Suldaan Qorani waxay isku raaceen Xamar ammaan kama jiro, madaxna waa rabaana, madaxweynaan rabaa buu leeyahay nin walbaa. Xamar ammaan kama jiro. Oo Xamar maanta ugu ron yahay oo qarax kama socdee, muxuaha dagaalku meel kaleu ka socdaaye. Haddaad madax ka rabto, sida ay tahaan sii kordhinayaa maa tidhaahdid. Inaadan madax ka rabin ood jiran tahay ood dhibaato qabto ood balaayo ka shaqaynayso, Halkaasay ka muuqataa. Nin madax kala dhigayana ma lehe. Ha karaamo seegin dadkana, war xun ha dhihin. Labadooduba waxay la soo boodeen Xamar dhibaata kama jirto, dhibaata nabadu kama jirto. Nabadu kama jirtee, dee meel aan nabad ka jirin madax lagama noqdee. Xilka laqa oo ka laabta, iska daaya xukunka aad raadinaysaan. Ciidankii inta ka soo baxay Aadan Yabaal wuxuu dhooban yahay Galmudug, waxay dhooban yihiin xeebtay marayaana lagu leeyahay. Nin walba wuxuu u cararayaa meeluu Xamar ka galo. Wiilkii bidbidka ahaayoo taliyaha ka ahaa meeluu aadama aqaan, isna Moqokori Moqokori joogaan bay leeyihiin. Moqokorina maanta ama berri bay qabsanayaan, way imaanayaan Moqokorina. Xawaadlaa falkoodii Alla ku celiyey. Waxay ka qabteen shalay meeshaas ayay mar kale inay qabtaan bay sugaysaa. Marka waxaa weeye, Ilaahay hana xafido, isagaa awood leh oo arrinta Soomaaliya iimaanka Allaha geliyo, dadkana macnaha Allaha u yeelo. Galmudug madaxdeedii meelay jirto ma aqaan, meelay aadeen ma aqaan, meelay ku maqan yihiin ma aqaan, waxay ka shaqaynayaan ma aqaan. Ma Aadan Yabaal bay jiraan? Ma waxay ku maqan yihiin Xamar? Ma xadkii bay aadeen oo xoolo booliyay kusoo xajinayaan aysan lahayn ayagu? Ma garanaayo, wax ka socdana male. Dadkana waa la kala dilay oo shalay qabiil bay isaga difaaceene, waa la kala dilay oo nimankii meeshaan haysan jiray kala dilay oo abaabulku sidii ma aha. Marka dhibaata waa iska imaanaysaa meel walba, in loo diyaar garoobaa fiican dhibaatada. Wasalaamu.